Toddobadii bilood ee u dambeysay waddanka waxaa ka jiray dagaal gobolka Sool, kaas oo ilaa maanta socda. Hore dadaal waynu u gallay, guddi baynu u saarnay, waxaana ka soo saareen baaq, laakiin weli way taagan tahay arrintaasi. Waa inaynu guntiga dheeshaas kaga dhigno oo aynu wixii aan ka qaban karno gol ahaan aynu ka qabanno. Arrintan taagan ka taagan maxay ahayd Gacan Libaax. Horta waxaan la qabaa xildhibaanadii hore, waxaan tacsi tiiraanyale u dirayaa ehelkii, qaraabadii iyo qoyskii ay ka baxeen iyo qarankaba askartii lagu laayey Go'da Yar. Waxaanan si gaara u cambaareynayaa falkii lagula kacay sarkaalkii ka midka ahaa askartii halkaa ku dhimatay. Xaaladda ka taagan maanta maxay ahaydeen Gacan Libaax waa xaalad ka timid ama ku salaysan khilaafka siyaasadeed ee ka taagan waddanka. Waxaan leeyahay khilaafkaasi oo maxay ahayd axsaabta iyo dowladda u dhaxeeya in lagu soo afjaro oo ay dowladdu hormood ka noqoto, ku soo afjarto miiska nabadeed oo ay suurto geliso wax wal oo maxay ahayd lagu gaadhayo nabad. Waxaan leeyahay qolada maxay ahayd buurta gashay iyagana yayn inaga noqonin xeer in qori lagu doono kursiga. Waa inaynu ku doonnaa si nabadgelyaa, isfaham, wadatashi iyo wada hadal. Golaheennu waa xeerdejin. Haddii aynu eeganno in ay noqoto in qori wax lagu kala qaadaa, xeerarka aynu dejinayno ka miduu noqonaya. Haddiise aynu wax ka qabanno oo aynu arrintaasi 82-keenaasi u guntanno, wax waynu ka qaban karnaa, waynu dhulkaynu soo dhigi karnaa. Innaka golaha wakiilada cid uga fara dhuudhuubani ma jirto, cid maaragtay uga aqoon fiicani ma jirto. Waxaan ku talin lahaa in midaynta nabadoonka ay salaadiinta iyo cuqaasha iyo waxgaradka kale ay ku jiraan inaynu hormood ka noqonno. Waa inaynaan ku kala maxay ahaydeen uga bixin arrintaa, aynu inagu hormood ka noqonno oo aynu soo fadhiisinno miiska dowlad iyo axsaabba si arrintaasi aynu u soo afjarno. Waxaa kaloo aan ku talin lahaa in social mediaha iyo saxaafadda aynu maxay ahaydeen iyaga qudhowdu aanay dabka ku sii batroolka ku sii shidine ay wax ka qabtaan, oo iyaguna waa ka mid muwaadiniinta Somaliland ayay ka mid yihiin saxaafaddu. Saxaafadda waxaan leeyahay wax waad nagala qaban kartaane wax nagala qabta. Qurbajoogga iyo social mediahna waxaan leeyahay waar waddanku waa waddankiinnii. Haddii idinku maanta aad ku nooshihiin waddanno shisheeye oo aad isleedihiin nabad iyo waxaad haysataan maxay ahayd degenaansho, halkanaa looga baahan yahay. Berri ka maalin halkaad ku soo noqonaysaa waa halkan. Waa in idinkuna aad nagala shaqaysaan sidii nabad loogu gaari lahaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa sida fiican ee labadii xildhibaan ee shalay halkan ka hadlay, Cabdiraxmaan Badheedhe iyo Cabdikariin Aadan Cali, ay sida xikmadaysan, murtiyeysan ay arrintaa uga hadleen. Waxaan anu aaminsanahay inaynu ka daba hadallaba ma haynay toodun qaadanay ahayd. Waxaan ku soo gebagabaynayaa 82-keenna xildhibaan haddii aynu guntiga dhisha iskaga dhigno, aynu daacad ka noqonno, aynu xil iska saarno, inaynu arrintaa dhammayn karno. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo?
Haddaba macamil booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban.